Nin shalayta hadlayay oo ka hadlayey Waddani baan ku arkayoo lahaa dalku waa baaba, wax allaala waxaad qabtay ma jirto. Berberi meeday, Hargeysi meeday, Burco meeday. Anigu ninkaasina in badan dhulka muu soo marinoo waan ogahay oo Hargeysa weligii muu soo dhaafin. Yaa Berbere haddaad ogeyd siday ahayd iyo siday dowladdan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ay noqotay haddaad og tahay, maanta ummadda kumaad tidhaahdeen Berberi meeday. Berberi waa la wanaajiyey, 20 laami waa yeelatay, intaasoo dhismaheedii iyo quruxdeedii iyo nidaamkeediina waa adduunkana way ku xidhantay, dekada caalamiga adduunka ku xidhan bay noqotay. Taasaa lagaa yidhi. Waxaanse kuu sheegayaa, waddanka kamaad soo bixi jirine, ummadda Burco waxay taqaanaa xaqiiqda. Midda labaad, sida reer Hargeysa aan Hargeysa soo dhaafin maahee, Burco waddanka xoogaal bay u tahay, rasmina way u og tahay. Warka wanaagsan ninka sheega, runta sheega way jecel yihiin. Ninka waxaa og yihiin been ka sheegana way neceb yihiin, weliba waa kugu qaylinayaan markaad hadasho oo kuu aamusi maayaan. Waxaad soo martay waddo aan meel qura la istaagay. Shalay maxay ahayd waddadaas? Soo garan mayno. Waddada laamiga u dhaxaysa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa miyaanay dowladda Siilaanyo wax ka qaban? Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo miyaanu madaxweynahaasi ahayn madaxweynihii ku sifoobay horumarka iyo waxqabadka? Maanta miyaa lagaa dhegaysan karaa? Mee wasiir baad ahayde, aqalkii lebankaada ku jiri jirtay muxuu yahay maanta? Fille iyo fooqyo isdul saaran miyaanu ahayn? Abiib baan la hadlayaa, ayuu timacad oo aan weligii Burco halkan soo marino in bahal ku cunayay moo jiraa. Maanta wuxuu lahaa dagaal baa dhacaya haddii Muuse Biixi qabsado dalka. Ereyada caynkaasi ma wanaag baa? Ma sharaf baa? Ma kaambey baa? Ma mucaaradad baa? Miyaanay dalduminahayn? War dagaal bilaaba weeyaan haddii la doorto, haddii anigu waayo dagaal bilaaba ma hadda dunidu. War keen walaalo, horumar keen, waxqabadka. Waxaad tidhahdaa dowladdu wax wanaagsan bay qabato, waan arkaa. Dee madaxda kaleba caynkaasay tidhahdaa Wadani, madax badanoo Wadani waxay dhahdaa wixii la qabteen wax ku daraynaa. War meesha dee ku geli, haddaad iminka gashay ururka xusbiga, ha ku gelin qarafaadhigu iyo dagaal iyo qarjajac iyo waxbaa baaba iyo waxbaa. Xaqiiq ku gal oo wanaag ku gal oo sharaf ku gal oo run ku gal. Laakiin haddaad iska hadasho, reer Burco waxba ma qariyaan, waxay odhan doonaan huh bay ku odhan doonaan sidoodii. Waana yidhaahdaanoo imisay qof yidhaahdeen beenuu sheegaya. Laami baa la sameeyey, Ceerigaa baa la sameeyey, meel aan waddankaa ifayn ma jirto. Carruur iyo cirooleba waxaa lala taagan yahay madaxweynaha waxqabadka weeyaan. Haddaad adigu taa madaxweyne baabi'a weeyaan, soo adiga dadku kula yaabi maayo. Anigu intaasaan kuu sheegay. Reer Burco warka waa runtaa sheegi jirteen. Raggale waddanku waa baaba'ay, dee doorashadaan laga qabannay, gaaladii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee wax qaban jiray waa lacag ma hayna yidhahdeen, annagaa ku daray doorashadii, annagaa suuro gelinay, annagaa ka talaasilnay. Bal waa taase, waxqabadkaygiina waa kaa. Dafiraaddu ma wanaagsanee, wixii aanu qabanayna hala sheego. Gambana dhici mayso. Nin kale haddii hebel helo, haddii Cira helo iyo haddii Biixi helo, midna intaa in leeg dhici mayso. Dalka ciidankiisu wuxuu jooga waa ogti. Shalay waxaa joogay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa ogeeyeen. Maanta Buuhoodle hadalkeedii la wada mooyaane, dalkama meel baa maqan? Meel maqan ma jirtaa? Xudur iyo Taleex ma laga dhigay doorashadii? Diiwaangelintii ma la geeyey? Buuhoodlana tan iligii u dambeeyey hadhay ma tahay? Maxaa inoo dhiman? Miyaan horumar ahayn? Miyaan dad ma istaaga buu leeyahay, waa isdilayna. Iminka wuxuu ku leeyahay Abima, wuxuu ku leeyahay Buuhoodle ayaan dhow dagaal baa dhacaya, Buuhoodle ha imanina. Soo caynkaa maaha. Ha laga qabto dalka. Abiib iyo nooca xumada, xumaanta iyo fidmada wada dalka waa ka qabanaynaa. Annagaana u dowlada, anaa wasiirkii ku-xigeenkii golaha gobollada degmooyinka ah, amnigii baa jira, militarigii baa jira, waxaa jira ciidamadii asluubtaa jirta, ciidamadii baddaa jira, cir iyo dhulba qof saxar qaadi karaa ma jira. Ninkii helaya ha helo kursiga. Laba qofna isdili maayan. Dadkuna kii shalay la badowsan jiray maaha, kii la odhan jiray reer hebel baa nahay maaha. Biyaha iyo nidaamka iyo duruusta iyo cilmiga iyo horumarkaa dadku doonaya dib loo dhigi maayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay nabadqab iyo wanaag iyo nacas ku waashana Ilaahay aanu keenin.
Marka nacasku waxwaayo, nacaska wax waaya waa waashaa. Ilaah waxaan kaa magan gallay nacas inaan nacas nagu waaloon intuu kursiga waayo wuxuu doono sameeyaa. Ilaah baan ka magan gallay. Hadduu waashana waa iska qabanaynaa. Ilaahay baanu ka magan gallay.